Wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, ugu horreyn waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa daawadaysaan u caafimaad qaba in aadna u caafimaad qabto. Intaa ka bacda, asxaabta, bal maanta waxaynu ka hadli doonaa qiso yar oo aad iyo aad u xanuun badan. Qisadaasi waxay ku saabsan tahay inan ku dhimatay ee caasimadda Puntland ee Garowe, inantaas oo looga soo sabab dhigay iyada oo filin jilaysa qalabkii ay filinka ku jilaysay. Ruwaayad saa lee sheegay weeye. Bal markaa waxaan jeclaystay, maadaama ay Soomaalidu isku wada wada hayso, ama Garowe ha joogo ama Gaalkacyo ha joogo ama Hargeysa ha joogo, Soomaali jiliin dadkan iska dhigdhigaya inay wax jilaan ama jecel inay wax jilaan amaba wax jilaba, waxay sameeyaan wadada ay inantaas ku dhimatay ayuunbuu iyagana badankooda Ilaahay ku badbaadiyaa. Marka haddii aan Soomaali nahay, bal waxaa jeclaystay inaan dadka jilayaasha horta hal tala siiyo. Marka intayna u gudagelin muuqaalkeena, horta ugu horreyn waxaa xushmad kaaga codsanaya videoga like saarto. Haddii uu videogan soo gaadho, like saar, channelka inoo saar subscribe, sidoo kale commentigana bal wixii aragtidaada inoogu reeb. Sidoo kalena inantaana bal ugu duceeya halka commentiga in Ilaahay qabriga u nuuriyo, ehelkeeda iyo qaraabadeena samir iyo iimaan ka siiyo. Bal markaa asxaabta qaaligaa, ta kale aynu ka hadlaynaa waxa weeye inankii guddoomiyaha waxaan jiray kooxda ay inantu filinka filmaanta ama riwaayadaha la jiri jirtay oo isaguna warbixin bixiyey, micnaa kool lagu wareystay. Ayaan jeclaystay bal inaan hadalkiisa horta ugu horreyn aan idinla wadaago. Waxaan idinla wadaagi doonaa oo kale bal inaan hal tale idinka siiyo dadka haddii aad doonaysa inaad jilaan noqoto, sidoo kale haddii aad ku dhex jirto waxyaabaha yaro dhibaatada keena, iyo sidoo kale waxyaabaha sida imka inantan oo kale ee ku dhacday dhimashada sababi kara ee aynu inagu haddii aynu Soomaalinahay aynu u haysano wax yar. Bal marka asxaabta qaaliga, haddana bal in u gudagalla muuqaalkee, bal isla daawanay, daawasho wacan.
Sheekh Cali, waa dhowahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta gabar walaasheeno Aniso lagu magacaabo oo runtii kooxda aan horay uga soo muuqan, aan rabnay inay maanta ay wax nala samayso, ayaa waxaa looga dhacday mataqaanaa bistoolad si kama ah, halkaasna gabadhi waa ku dhimantay. Allah u naxariisto.
Ma si kama abe?
Ugu horeyn yarkuu yar khaldanyey, macnaha si kama ah buu yidhi. Si kama ah macnaa dilku waa camdi iyo khata la dhahdaa, macnaa waa si qalada ugu dhacday oo waa khata, laakiin isagu macnaa si kama ah wuxuu waday, macnaa wuu yar hilmaamay. Si kama ah waa macnaa ogaan baa ayaa kama la dhahaa. Bal marka ama ulajeed kas baa la dhahdaa kama, laakiin waa si khata bay ugu dhacday. Marka waxaa jirta ugu horreyn waxaa inoo sheegay in inantu ay ku soo biirtay oo riwaayadeedii u horreeytay riwaayadan micnaha ay geerideedii sabab u noqotay. Bal marka bal waynu sii yara wadi doonaa bal inuu inoo sharaxo habka ay u dhimatay iyo in habka uu wax ugu dhaceen.
Ugu dhacday mise si khadda ah?
Micnaha si aan ula kac ahayn bistoolada xabadda.
Haa, saan ula kac ahayn, iyagoo hadalka ula kac bay adeegsadaan reer Garowe sajaalay. Marka ula kac waxa weeyaan si aan ahayn in badheedh.
In kale lagama warqabin. Majaajilista asagana waxaa lala jiray laga xakameeyay dhahaan baa bistooladii damcay inuu mataqaanaa hagaajiyo ama uu mataqaanaa uu koongareeyo. Saas gabadha xabadii marka gaari baan ku jirnay, saas gabadha xabadii ugu dhacda. Allah u naxariista. Aniga iyadana shirka dambaan fadhinay iyo gabadh Xalmi Sacdiin oo magacaaba iyadana talisada, saddexdana gadaal baan ku jirnay. Laba jiraa oo kalena hore bay fadhiyeen oo asaga iyo gabadh Xamdi iyo kaxayso.
Waa gartay, Asadow.
Marka meesha ay ku dhimatay inantu waxay ahayd gaari dhexdii bay ku dhimatay. Bal wuu inoo sii yar wadi doonaa si daawan welina.
Marka haddaa gaari ku jirteen, maxaa keenay in baaskooladu la soo baxo oo gaari dhexdeed lagu qoryo qoryeeyo?
Biskoolada waa isku dhegtay marka hore, Shiinow. Biskoolada khatar baa meesha ka idmanayd. Weli riwaayad marka maanu bilaabin. Marka aan rabnay inaan kaamiramaanka u yeerno oo aan gabdhaha meel la yidhaahda White Beach oo aan wax ku samayno hay'ad ah, hay'addaasaan meelaha ay degantaho meel dhalinyaro ah youth ay iska leedahay. Meeshaas rabna gabdhaha inaan kaan geyno anaga, kadib aan kaamiramaanka soo kaxayno. Kadib gabdhaha markaan dejino aan meesha istaagnayna khatartaana nagu timid. Biskooladuna marka hore waa isku dhegtay oo waxaa gabadha marxuumadda, Allah naxariistee, baa biskoolada isku dhigtay. Kadib wiilka wuxuu damcay inuu biskoolada sameeyo, xabadana kumuusan filayn. Marka kulligeen baan meesha mood ahayn, waaba khatar baan galnay laftigeedna. Anigaa kula hadlay, gadaal baa gabadha la fadhiya, Allah naxariistee.
Marka markii qadartaasi dhacday oo gabadhaasi sida aan ku talagalka ahayn ee xabadda ugu dhacday, maxaa tallaaba oo qaadeen oo samayseen?
Horta ugu horreyn waxaa la yidhi meeshaan sax, meeshaan macnaha Soomaalida waxa ku mahmahdaa meeshaan saxnayn sida lagu bilaabaa la gartaa.
Horta wax aad iyo aad u qalada, macnaha xataa yaro nasiib daraa, in aad adiga oo filin jiraya oo doonaya inaad filin Soomaali ka gado ama filin Soomaali qanciya ama short films saameyn reeba adigu doonaya inaad jisho, inaad baaskoolad caadiya soo qaato, taasaa horta marka ugu horeysa caqli darro ah. Waxaa jirta filimka wax qaladaad leedhaa ayuu leeyahay. Filim marka la jilayo wuu dhibaato badan yahay. Khasab waxa weeye qofkii directorka ahaa ee filimka directorka ahaa waxaa wada murmaysaan uu yaraan badh. Marka haddii uu waxaana jirta baastooladuna waa laba, macnaha iyagu baastoolad caadi adeegsanaya, laakiin baastoolada xataa filimada adduunka, filimada dadka aad aragteen ee jilaayada ee waaweyn, waxba magacyadooda anagoon soo qaadin, waxay wax ku jiraan maaha baaskoolada caadiya, waxay wax ku jiraan waxa weye baaskoolad macnaha loogu talagalay filmaanta, laakiin Soomaalideenay uma haysano. Waxaana ku fiican oo haddii Soomaalinay inaan isticmaalnaa ay habboon tahay wey baaskooladaha carruurtu ku ciyaartaa waa laba: midi waa tabaaruda, midna waa takuusha. Takuushu waxay u egtay baaskoolada caadigaabay u egtay. Marka halkaa madaxeeda oo kale markaad wixii jilaysana, waxa fiican markaa inaad baaskoolada horta dhammaantiin, xataa toddoba qof tihiin ama haddii aa group tihiin jilayaala, waxa idiin fiican inaad darsin iska soo iibsataan baastooladaha, macnaha baaskoolada ah baaruuda. Baaruuda maaha ta baaruude, baaruuda waa ta qaraxdame labada ah, takuusha ee ad adag ee xataa saa loo kala saarayo oo maanta wax jilaysaan aad la soo baxdaan oo meel gaara idiin taalo. Laakiin kulley haddii aan Soomaalina amba waan arkay, waxaa jira dad gruupka ka mid ah oo baaskoolad caadiga iska soo qaadanayo, oo xataa haddii aad ku tiraha niyo waxan inaga daa u qaadanaya, xumaan u qaadanaya. 120 jeer ayaan arkay, waayo intaas film la jilayo iyo ruwaayad la jilayaan soo dhex taagnaa, oo dad isla weyn isaga yar dhex jirta oo iyagu horta ma dee micnaha qalad maaha inaad baaskoolad qaadata caadiya oo aad naftaada ku difaacdo, laakiin waxa weeye wax qalada inaad wax ku jisho, waayo qof dhunka sida aan arkayo dhuuntay ka fadhiisatay. Markay waxay dhuunta fadhiisatana goor aanaad ogeyn unbay fakanaysaa si la amaba adiga oo dee kulle dadka dhaaragtaradii way garanayaane, intaad filimkii ku celcelinaysaan leediin war sidaa dhe oo sidaa jilliinkaa keen, ayuu qofku macnaha wax waa shaqo, qofkii waxa weye wuu mashquuli karaa, isagoon is ogeyn buu keefka iska taaban karaa haddii ay ku jiraan xabado. Kadib dee qofkii kulleyba le filim baad jiraysaa, qofki waad ku beegaysaa, dee qofkii inay ku siibato waxba kumaaha. Sida imika inantan oo kale, inkastoo ay leeyihiin inantan way ku qaraxdo, dee si kale ahayd baasha dhunta fadhiisatay, laakiin haddana waxba kuma aha. Dee bal hadalkiisana aynu sii yar wadno, daawadayaal.
Waxaan sameynay gabadhii dhakhtarka ula orodnay, asagaa gaariga waday. Isla markii gabadhaan la orodnayba anaga shirka dambaa ku jirnay. Gabadhii baan dhiigga madaxa gabadha meel xun bay kaga dhacday, madaxay kaga dhacday. Gabadhii baan waxaan damacnay dee inaan isbitaalka ula orodno.
Ugu horreyn meesha ay kaga dhacday ayaa meel aada u xun ahayd, madaxa. Haddii madaxa qof baaskoolda kaga dhacdo, dee kulley xataa aanu dhiman, saameyn bay kaga tagtaa.
Qadarullaahi baa dhacday oo gabadha naf kumaanu geyn isbitaalkii.
Gabadhaas waxaa ii sheegtay inay ahayd gabar ku cusub kooxda oo aan horay wax uga jili jirin riwaayadihii aad soo dayn jirteen. Marka qaab noocee ah bay idinku soo biirtay? Maxaad nooga sheegi kartaa? Qof noocee ah bay ahayd, magaceeda?
Gabar aad u wanaagsan bay ahayd, Aniso Cabdicasiis Saciid Guure baa la yihahdaa. Runtii gabar waxay ahayd, mataqaanaa, ciidan bay ahayd, qaybta 54aad bay ku jirtaa. Gabadha askariid bay ahayd, ciidan bay ahayd. Gabadha kaloo wax la jishaa iyadoo
Gabadhanba waxay ahayd ciidan, micnaha waa askariyad reer Puntland ah. Bal isku yar wadno.
Waa ciidan, gabdho ciidan bay ahaayeen. Qadartaana walaale waa idmanayd. Allaha u naxariisto gabadhaas. Geeridaas maanta ku timid waa mid aad noo saamaysay dhammaanteen. Saaxiibkay haddaas isaga waa xiran yahay, anagiina asagii baa la joognaa hadda.
Asadow, baraha bulshada hadda warankani markii uu soo galay, waxaa laydinku eedeynayaa riwaayadaha horey u jisheen oo riwaayadatan ay daba socotay inaad xabad nool nool aad ku jishaan. Ma weydeen wax aan xabaddaa nool ahayn inaad riwaayadaha ku jishaan, qaabyo kale ah riwaayadaha u jishaan, ma garan weydeen?
Horta qadartu shir qadartu waa iska idmanayd. Markii hore waxaan sameynaynay xabadaha aakaan ku dhegin oo aakaha aragtay oo soddonqaadka, qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad iyo
Wuxuu inoo sheegay xataa inay aaka ku jiri jireen marka horeba qori cadaana, maadaama uu inantanna ay askariyad ahayd, inan kaloo gruupka ku jiraana askariyad ahayd. Marka khaladku marka horeba wuxuu ka yimi xagga gruupka. Haddii aad doonayso inaad jiraan noqoto, wax fiican horta ugu horreyn inaad akhlaaqda soo barato, aad jiraa ku noqon lahayd ama aad Soomaali ku hortegi lahayd. Micnaheedu maaha hadalkan inaan leeyahay kuwan ragga dadkan baa bila akhlaaqa. Dadkan filmo horta fiican bay soo jiri jireen, laakiin de kulley Qadarku haddana wuu iska dhacaa, qadartu waa iska dhacdaa. Iyagu kolliba ugumay jeedin waxan, iyagu filim qurux badan Soomaali usoo jira unbaa qalbigeeda ku jirtay saan jeclahay. Marka laakiin weligaa iska ilaali waxyaabayay kuu dhuuman inaad adiga oo filim jilaya ood qof naftii inaad khalkhal gelisa. Xataa haddii aanad waxaas kaa dhicin, mar un bay kaa dhici doonaan haddii aad tahay qof isla weyn oo baaskoolad ku jira. Anu waan garanaya dad badan oo baaskooladiigu caadi iska qatoon dhihin, anu baaskoolad carruur ku jiri maayo, laakiin maalin bay ka hormi doontaa. Asxaabta qaaliga, videoga si share gareeya, commentiga waxaa aragtidaada inoogu reeb, channelka inoo sar subscribe. Haddana daawad, waxaan kaaga tegayaa saa iyo nabadgelyo.